Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan diineed inaga soo qeybgeliyey. Wax loo kulmo waxa ugu qiimo badan waa diinta Ilaahay. Kulankeenu waa Ilaahay dartii, waanadeenna wacdigeennu waa Ilaahay dartii, isku imaatinkeenu waa Alla dartii. Xadiis alqudsi Ilaahay baa lahaa: kuwa aniga dartee u kulmaaya ee aniga dartee isku jecel ee aniga dartee u wada fadhiisanaya, kalgacaylkayga ayaa u waajibay baa Ilaahay yidhi. Marka labaad, bini aadamka Ilaahay baa abuurtay. Waxaa bini aadamka Ilaahay u abuurtayna waa cibaadadiisa, waa macrifadiisa. Dadku inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ay gartaan baa loo abuurtay. Waxa kale dadku ay ku mashquulsan yihiin waa daruuriyaad, laakiin cibaadada ayaa asala. Dadku Ilaahayna ma gartaan oo ma caabudaan oo sidii Allahood uu ka doonayo ma yeelaan ilaa rusul ergo loo soo diro oo kutubna loo soo dejiyo mooyaane. Marka zaman walba waxa dadku ay lahaayeen xilli ay soo mareen maaragtane xayaat aljaahiliya, diin la-aan. Jaahiliyaddu waxa weeyaan waa dad ku noolaa diin la-aan, iska noolaa iyagoo Ilaahay aanan garanaynin, Ilaahay aan caabudaynin, wixii loo abuurtay iyo ciddii abuuratay aanan kasaynin bay iska noolaayeen. Marka dadka waxaa la odhanayaa marka waa jaahiliyaddii. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebigii ka horreeyey wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Marka taariikhda culammada qaar waxay qoraan 600 oo sano ayaa u dhaxaysay bay yidhaahdaan. Lixdaa qarni waxaa laga intii u badan dadku waxay ahaayeen dad aan risaalad soo gaadhin oo risaaladii horena ka indiraastay, ka baaba'day, risaaladii dambena aan soo gaadhin. Marka xagga cibaadadana dadku waxay ku jireen shirki oo Ilaahay keyrkii bay baryayeen, Ilaahay keyrkii bay caabudayeen, Ilaahay keyrkii bay rajaynayeen, Ilaahay keyrkii bay tala saaranayeen. Xagga maaragtaane cibaadaadkana dadku sidaasay ka ahaayeen. Oo iska daa meel kale, Maka oo Kacbadii Ilaahay casa wajalla uu maamusay sharafta lahayd ay ku taallo, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam meeshii uu dhisay ah, waxaa agagaarka Kacbadda ka dhisnaa 360 sanab oo dadka qabaa'ilka Qureysheed ee Maka degan ay qolo walba maaragtaane sanab gooniya ay meesha ku leedahay ku caabudayso. Waa shirki Ilaahay bay u shariig yeelayeen. Waxaa ka mid ahaa waalidu Cimraan, oday la odhan jiray Xuseyn, ayaa markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka laga soo dhex saaray, ayaa markaa duqaa gaboobay ee Xuseyn la odhan jiray bay Qurayshtu ay soo kaxeeyeen oo ay leeyihiin: bal Muxamed ha ka dhagaysta odagan oo laga yaabaa odagan inuu da'nimo ku ixtiraamee oo waxaanuu la yimiday uu naga dhaafay, bal hanu geyno. Waa markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwaddu ay bilowga ahayd ee daartii Arqam ibn Alarqam radia allaahu canhu, daartaa dhexdeeda ee nebigeennu asxaabta uu qur-aanka uu ku barayay weeyaan. Markaa Quraysh odayga duqe waayeelka intay soo kaxeeyeen ayay halkii nebigu uu joogay uu saxaabada qur-aanka uu ku baraayey ee iimaaniyaadka iyo dacwaddana uuga sheekaynayay bay halkaa ayay hor keeneen. Markaa buu nebigu hi: aawey, soo geliya buu hi, soo fadhiisiya, waa oday majbuur oo lasoo qasbay weeyaan. Deedna markaa odaygii waayeelkii baa hadloo yidhi: Muxamedow, adaan kuu socdaaye ma kula hadlaa? Ila hadal buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: ilaahyadaan caabudaynay waxaad ka soo qaaday waxba kama jiraan, odayaashayadii caqliga badnaana waxaad ka soo qaaday dad maan aan lahayn oo caqli aan lahayn oo waxba aanan fahmaynin oo sufahaaya. Dadkayagii naga dhintee naga horreeyena waxaad ku sheegtay ahlunaar inay ahaayeen baad ku sheegtay. Carabna waa nagu dhex ceebayso. Waxa maaragtaane maanta meel kastoo Carabi ay ku nooshahay lagu hadal hayaa magaaladii Maka reerkii Qureysheed ee ku noolaa saaxir iyo nin majnuun oo waalanba ka soo dhex baxay baa la leeyahay. Markaa dhib waxaadna dhex keentay adiga hortaa nin Qureysheed uu tolka iyo dadkaas dadkaaga uunan dhex keenin. Markuu odaygaasi hadalladiisii uu dhammaystay ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hadalka maad dhammaysay? Hawaan dhammeeye buu ku yidhi.
Deedna markaa nebiga hadlou ku yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa Xusaynow. Markaasuu yidhi, iweydii. Markaasuu yidhi, imise ilaah baad caabudaa, bal ii sheeg. Markaa buuhi, toddoba ilaah baan caabudaa. Oo halkay kala joogaan? Lixna dhulkay ii joogaan buu yidhi, midna waa ka samada buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, hadday dhibaata ay kugu dhacdo, hadday dhibaata ay kugu dhacdo oo dhibaata ay kula soo daristo, ka aad baridid ee dhibaatada kaafayda waa kee, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, waa ka samada. Hadday abaari ay dhacdo, roob la-aani waddanka ay ka dhacdo, ka aad barida ee roobka aad weydiisatee roobka kuu keena ee dhulka maaragtaan daaqa kaaga soo saara waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Raaxiladaadu, daabadaada, awrkaaga hadduu kaa lumo, ka aad baridid ee kuu soo celiya ee tidhahdo ilaahu awrkiibaa iga hallaabay, ii soo celi, waa kee? Markaasuu yidhi, waa ka samada. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, dee miyaad cadaalad samaysay buu ku yidhi. Marka ay dhibaata kugu soo dhacdana ka samada ayaad baryaysaa ood u yeedhanaysaa, marka barwaaqadana waxaad shukrigii la doonayay keligii inaad u mahadnaqdo. Kaad hadeertoola dhibaatada markay kugu dhacday aad baryaysay unbaa la doonayay markuu kuu nicmeeyana inaad isaga u mahadnaqdee, miyaad markaa cadaalad samaysay buu ku yidhi. Markaa haddii markay dhibaata timaadana ka samada aad u yeedhanayso, marka barwaaqada iyo xoolaha la qalayana kuwa dhulka jooga magacooga aad ku qalaysid, oo marka barwaaqadana kuwan aad u mahadnaqaysid ood leedahay kuwanaa waxna siiyey, miyaad cadaalad samaysay buu ku yidhi. Markaasuu yihi, maya. Odaygii baa markaa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay qalbigiisa ku riday. Deedna markaasuu yidhi, ilaa maa tadcu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, dadka waxaan ugu yeedhayaa inay Ilaahay keligii ay caabudaan. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Ilaaha samada ka taliya ee samaawaadka iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan iska leh unbaa makhluuqa dhulka ku nool oo dhanna isaga unbaa iska leh. Baryada iyo cibaadada iyo allabaridda iyo qalidda iyo gowricidda, waxa lee wixii qofka bini aadamku wanaag iyo macruuf uu samaynayo oo dhan waa inuu cibaadada Ilaahay u baraxtiraayo. Waxaan leehay, ilaahyadan aad dhulka aad dhigateen ininkaa samaysteen waa waxba kama jiraane, waa shirki weeyaane. Anu waxaan leeyahay oo dadka ugu yeedhayaa, Ilaahay keligii caabudo, Ilaahay keligii barya, oo maaragtaane dhiigga aad daadinaysaana joojiya, oo dadka maaragtaane ha xidhiidhaan, oo raximka ha la xidhiidhiyo, oo asnaamtan iyo waxaan la caabudaya ha laga dhex baxo. Intaasaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu odaygii halkiibuu ku islaamay. Markaas dadku islaamnimada ka hor xagga caqiidada waxaasoo kale iyo wax lamid ay aaminsanaayeen, inay samadana yidhahdaan ilaah baan ku leenahay, dhulkana intanoo ilaah baan ku leenahay oo waan la caabudnaayo iyaka ayaan u sii maraynaa. Taasaa nebigu ummadda intuu ugu yimiday buu ku yidhi, ilaahyadan dhulka aad ku samaysateen waa makhluuq, waa dhagax iyo qoryo. Dhagax iyo qoriguna dhib iyo dheef ma hayaane, ka dhib iyo dheefta haya waa Ilaahaya. Baryada Ilaahay u baraxtira, oo haddaad weydiisanaysaan Ilaahay keligii weydiista, haddaad isticaano iyo gurmad iyo gargaar u baahataanna Ilaahay keligii gargaar weydiista ayaan leeyahay buu rasuulku yidhi. Xagga mucaamalaadkana islaamnimada ka hor dadku sidee bay u mucaamaloonayeen? Ka qawiga ee itaalka leh ka daciifka ayuu ka qaadanaya, wuxuu ka haysta buu ka qaadanayay, cidna kama ridayn. Yacni dulmiga, dulmi qima halka u sarraysa dadku ay ku dhaqmayeen inay isdulmaan. Ninba ninka uu ka itaal yar yahay buu dhacaayay, uu cunaayey, cid u hadlaysoo ka ridaysaana ma jirin. Xagga cishradda haddii la eegana, islaamnimada ka hor waxaa dhacaysa ninku islaanta aayadii iyo aabbihii uu ka dhintay inuu isagu guursado ayaa dhacaysay. Xagga mucaasharaadka waxaa kaloo jiri jirtay inuu ninku ayaamal jaahiligii, zaman jaahiligii, laba gabdhood oo walaalaha inuu wada guursan karo. Waxaa kaloo dhacaysay in ninka maaragtaane inan u dhalato uu maaragtaane wejigiisu madoobaanayay. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Carabta islaamnimada ka hor nolosha ay soo mareen buu Ilaahay nooga warramayaa. Midkood marka la yidhahda islaantii inan bay kuu dhashay, wejiga ayaa madoobaanayo, way nici jireen oo way ka nixi jireen.
Dadkana way iska qarin jireen. Marka laba mid baa ninka la soo gudboonaanaysa, laba mid: inuu gabadha uu haysto uu ku haysta maaragtaana ihaano iyo dullinimo, isagoo isku arkaya dadka ka ugu liita oo majaalista raggu ay fadhiistaan aanan fadhiisan karin, oo la yidhaahdo warkii ay gabadha u dhalatay waa kaa la yidhaahdo, ama maaragtaana intuu qaada gabadha inuu iyada dhanba uu nolosha ku aasan. Labada miduba la soo gudboonaanaysa baa Ilaahay yidhi. Waa islaamnimada ka hor. Diinta islaamku markay timidayna, abuurka Ilaahay markuu ka warramayay ragga iyo maaragtaana hibada Ilaahay uu siinayo waalidada wiilashiiyo gabdhaha, Ilaahay markuu ka warramayey, waxau Ilaahay hormariyey gabdhaha. Ilaahay horta uu sheegay: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay markuu ka warramayo hibada, ilaa awlaadda Ilaahay baa bixiya. Qaar Ilaahay caza wajalla waxa uu sheegay, waxaan u hiboonaynaa baa Ilaahay yidhi gabdho. Gabdhihii baa lagu hormariyey ragga. Gabdho ayaa Ilaahay sheegay, gabdho. Markaasaa Ilaahay yidhi qaarna rag baa siinaynaa, qaarna labadaba waan iskugu daraynaayo, laba wiil iyo laba gabdhood, afar wiil iyo afar gabdhood, qaarna bilaa ubad baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Waayo Ilaahay siduu doona isaga ayaa yeelaaya. Kan gabdhaha loo badiyeyna Ilaahay baa u badiyey, kan wiilasha loo badiyeyna Ilaahay baa u badiyey, kan labadaba laysugu darayna Ilaahay baa siiyey, kan labadaba laga qaadee la siin waayeyna ka u qadarin, kaan u qadarin waa Ilaahay caza wajalla. Waxauna Ilaahay kuu qadarinna cid kale oo ku siin kartaa ma jirta, ogow. Marka diinta islaamku waxay timiday ayadoo gabdhaha sidaa loo ihaanaysanaayo. Markaaba shareecadda islaamku gabdhaha qiimahoogii bay soo saartay, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man caala jaariyatayni ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhood buu nebigu leeyahay tarbiyadeeyey ee barbaariyey ee korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Waa laba gabdhood oo keliya, laba gabdhood ninka Ilaahay uu siiyey, ama laba gabdhood oo agoomma ayuu soo qaado oo u kafaalo qaaday, ama isagaa Ilaahay laba hablood buu Ilaahay siiyey. Waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, habluhu ragga way ka duwan yihiin, oo gabadhu ilaalo gaaray u baahan tahay, cinaayo gaaray u baahan tahay, in si gaara loo ilaaliyay u baahan tahay, in si gaara loo tarbiyadeeyay u baahan tahay, in si gaara maarataana loo dhaqaaleeyay u baahan tahay. Maxaa yeelay ragga gabdhuhu way ka kharash badan yihiin. Raggu waxaa laga yaabaa surwaal iyo shamiis bay xidhanayaan, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa shan dhar mar keliya inay wada xidhato. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahy laba hablood ninka qaadee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, aniga iyo isagu jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi. Xadiis kale waa kii lahaa ninka afar gabdhood Ilaahay siiyey ee iyakana tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, naartay gaashaan uga noqonayaan. Markaa nin baa hadloo yidhi, ninka saddex hablood haya ka warran? Saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba hablood la siiye ka warran? Labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka mid la siiye ka warran? Miduna waa la mid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan diinta islaamku xuquuqda la duugay ee la aasay ee bashariyadda markaa adduunyada ku nool ay dhulka ciidda hoosgelisay ayay shareecadda islaamku bannaanka u soo saartay. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Waxay shareecadda islaamku timiday magaalada Maka oo dadka madmadow lagu addoonsado. Deedna markaasay ka bilowday shareecadda islaamku cidqu raqaba, cidqu raqaba ayay ka bilowday. Xuduudda Ilaahay markuu ka hadlaayey iyo fidyada marka diyada la bixinaayo, cidqu raqaba Ilaahay meelna kama reebin in addoonka la xoreeyo. Cidqu raqaba meel walba Ilaahay waa soo geliyey xuquuqda bini aadanka, isagoo Ilaahay kor u qaadaaya. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam aadaanka markuu nebigu asxaabta uu kala tashaday, ninkii yidhi anigaa aadaanka ku manaamay, marka uu nebigu loo sheegay qaabka loo adimayana, wuxuu yidhi aadaanka Bilaal siiya buu nebigu yidhi, Bilaal Alxabashi siiya. Magaalada Maka markuu nebigu soo galuu qabsadayna, Quraysh waxa uu nebigu tusay inay diinta islaamku qabyaaladii ay baabi'isay, inay diinta islaamku cunsuriyadii annakaa carabaya annakaa cajama may. Diinta islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay ku qiimaysay. Bilaal buu nebigu ku yidhi halkaa u baxo inoo eedaam. Waa Kacbada, Kacbada dusheeduu nebigu yidhi Bilaalow halkaa u bax, deedna ka eedaam. Quraysh markay arkeen ninkii madoobaadee Bilaal ee la garanayay addoonka ahaa oo Kacbada dusheeda ka eedaamaya, qaar sidaasay yidhahdeen, way eegi kari waayeen.
Walaakiin Nebi Maxamed waxa uu tusinayaa in lagu kala sarreeyo Alla ka cabsi ee aanan lagu kala sarraynin xagga midabka iyo qabyaaladda. Idan islaamnimada ka hor dadku way isdulmi jireen, way isdhici jireen, way isdili jireen. Qabyaaladdu qima halka u sarraysa ayay ahaayeen. Dhiig bini aadan in la daadiyo waxa lagu faana ayay ahaayeen. Walaakiin diinta islaamku waxay adduunka la timiday dadka inay qiimaha ay leeyihiin ay soo saarto. Waa kii nebigeennu lahaa fii xajati alwadaac: dhiiggiinna iyo cirdigiinna waa sharafta qofka bini aadanka, waa halka qofka bini aadanka sharaftuna ay ka qabato, canaantuna ay ka qabato, iyo dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna. Sida maalinta Carafa aan jooga xurmo uu u leeyahay, uu xaaraan u yahay, ayaa maanta wixii ka dambeeya shareecadda islaamku qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo xaaraan bay ka dhigtay. Dhaqaalihiisa in lagu xadgudbo, gardaro lagu qaatana xaaraan bay ka dhigtay. Nasabkiisa in la caayana diinta islaamku way xarimtay buu rasuulku yidhi. Idan diin la'aan nolol maaha. Dadka waxay qiimo ku yeelanayaan waa diin. Lidaalika islaamnimada ka hor dadku waxba maba ahaynba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau adduunka u yimiday dadkan bini aadanka qiimaha ay leeyihiin inuu bannaanka u soo saaro. Maxaa yeele buuraha bini aadanka ka qiimo badan, cirka bini aadanka ka qiimo badan, cadceedda bini aadanka ka qiimo badan, daruurta roobka bini aadanka ka qiimo badan, habeenka iyo maalinta bini aadanka ka qiimo badan. Waxaa arlada yaallo oo dhan waxaa ka qiimo badan hal qof oo muslima dhiiggiisa xaqdarra in lagu daadiyo. Marka Ilaahay baa innaka inaga dhigay dad muslim ah. Islaamnimadaas culammada ayaa hadalka inta dambe iyo anu ma xaq uma laha inaan hadlo, maxaa yeeley anigu iska ciyaal xaafaanahay. Marti culculus bay nala joogto, akaabira. Intaa laygu soo ay magacayga halkaa laga sheego baan ku soo kacee. Anugu in halka inaan fadhiisana xaqna uuma lahayn. Allah ina barakeeyo, Allahna inagu anfaco. Hadalkana sida hadda aad u aamusantihiin hanu aamusnaano, han dhegaysanno. Wataciyaha udunun waaciya. Xilligan waa dhegaysi, dhegaysigu waa cibaado. Haddaad culammada dhegaysata waxbaad fahmi, haddaad fahamtana waad ku camalfali diinta bay culimmadu leeyihiin. Marka dhegaysiga inaan siinoon aamusno diyaar ba unahay insha Allah. Allah inagu anfaco. Sala allahu ala nabiyina.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee Dirdhaba u jooga, magaalada Dirdhaba ehelkeeda ah, hadday culimmada yihiin, hadday madaxda yihiin, hadday odayaasha yihiin, haweenka hadday yihiin, dhallinyarada hadday yihiin, wiilal iyo gabdhaba. Sida aad noo soo dhaweyseen qiimaha leh waa maamuus diinta islaamka aad sharafteen oo aad maamuusteen. Annaga daatada iyada iyo shakhsiyaddeeda ma aha, waa diinka islaamka ah waxa aad weyneynaysaani. Intaa ka bacdi, haddii aan ka gudbo oon kasii amba qaado halkii Sheekh Xuseen, nin laga daba hadlo horta ma ahayn. Sheekh Xuseen way ku dhan tahay, intuu sheegay bay ku dhan tahay. Laakiin haddana haddaan meesha isa soo taagay, waxaan wax yar ka taabanayaa ukhuwada islaamka oo dadka muslimiinta ah walaalnimadoodu qiimaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay. Nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii Ilaahay uu soo bixiyey, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Nabiga Ilaahi tacaala Maxamed ku Ilaahay soo bixiyey, wixii uu ku soo bixiyey reer Makaad ay ka diideen ee ay qaadan waayeen, waxa uu soo wareegay Almadiina Almunawara ayuu u soo wareegay. Halkaa Madiine kolkuu nebigu u soo wareegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyadoo dacwada rag rijaal ihi ay ka sii horreeyeen oo ay sii gogol xaadheen oo ay soo dhoweeyeen, Wuxuu kusoo degay halkaa Masjidu Quba ku yaallo, xaafadaasuu kusoo horreeyey. Masjidkii u horreeyey buu ka aasaasay ee halka ahaa. Madiina intaanu soo gelin, dadkii reer Qubaad ahaa ayuu la hadlay, iyaguna si fiican bay u soo dhoweeyeen. Madiina ayuu soo wareegay oo uu yimiday tobaneeyo maalmood ka bacdi intuu Masjidu Quba iyo nawaaxidaa joogay, si fiican oo weyn bay u soo dhoweeyey. Nebigu wuxuu yimiday Madiina iyada oo ay ku nool yihiin laba qabaa'il ay ku nool yihiin oo qolo Carbeed oo magacooda kolkaa la yidhaahdo Aws iyo Khasraj la yidhaah, iyo niman Yahuud ah oo saddex qabaa'il oo waaweyn ah, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, oo qabaa'il ha kala ahaadaana laakiin mid keliya iyadu wada ah. Nimankaasoo haysta zacaamadda diiniga ana haysta Yahuudeed, zacaamadda dhaqaalahana haysta. U horreysa wuxuu bilaabay dacwadda kolkii horeba uu soo fidiyey niman saxaabo oo ilaa 72 ahaa yaa kolka horeba ee Maka ugu yimiday. Intuu joogay way sii gogol xaadheen. Haddana 12 oday buu gaar ahaan uga soo bixiyey. Intaasaa sii gogol xaadhay. Halkii kolkuu nebigu yimiday wuxuu ka bilaabay al-ukhuwa alislaamiya, walaalnimo islaamnimo ah uu ka bilaabay. Dadkii joogay maca kunkii Yahuudda, xataa kuwii Yahuudda joogay, wuxuu kolkii hore ku bilaabay inay dad wada walaale ay yihiin oo muwaadinnimada iyo waddanka uu ka dhexeeyo. Wixii gaal Yahuuda iyo wixii Carab ahaa ee joogayba nimanka ahlukitaab bay ahaayeen, inuu walaaleeyo. Qodobo mashhuuroo wada taqaanaan ayuu ka wada qoray. Waa qodobada markii dambe nimanka Yahuudda ay ka baxeen. Qoladii Carbeed ee dagaalamaysay Aws iyo Khasraj la odhan jiray ayuu bilaabay, walaalayntoodii buu bilaabay. 120 sannadood bay coltooya dhexdooda taagnay, waxaana sii hurinayay mar walba nimanka Yahuudda ayaa sii hurinayay. Dhaqaalihii iyagaa haystay, hadday ahayd zacaamadii diiniga iyagaa haystay oo wax la weydiinayo la odhan jiray idinka ahlulkitaabee maxaa waxaa ka yeelaa dhaqaalaha, hadday tijaarada tahay, hadday zaraacada tahay, iyagaa haysanayay. Qofkuna dhaqaalaha kolkuu kaa qabsado, ninaan gurigiisa maamulin maskaxdiisa ma maamuli maysid bay yidhaahdeen nimanka ahluduqyaanka ee mutakabiriinta iyo ayay yidhaahdaan. Dadkan kolkay madaxnimadoodii qabsadeen, dhaqaalihiina ay haysteen, siday doonaan bay ugu tasarufi jireen. Markaa nebigu wuxuu bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu dadkaa walaaleeyo, mid kaliya ka dhigo. Halkii Aws iyo Khasraj ay ka ahaanayeen wuxuu yidhi: waxaa idinka laydin yidhaa Alansaar baa laydin yidhaa, Ansaar baa idinka la yidhaa. Annagii xaggaa ka nimidnay ee Quraysh u badnayna ama Carab kale oo soo raacdayba ay jirtana, annagana waxaa lana yidhaha almuhaajiriin baa lana yidhaa. Waxaad walaala ku tihiin diinkaa Islaamkaad walaala ku tihiin. Waa ka Ilaah subxaana wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إلهي xadhigiisa qabsada, xadhigiisa qabsada waa islaamnimada. Cahdiga oo Ilaahay kula ballamiya xadhiga kula qabsaday waa islaamnimada. Hana kala teginoo ha ku kala tagina, ha kala tegina, dad walaala ah ahaada oo midnimo ah. Waxaad xusuusataan inuu Ilaahay dhexdiinna idin walaaleeyey, idinkoo naar inaad ku daadataan aad ku sugan tihiin ayuu walaal idinka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin walaaleeyey. Markaa walaalnimada Ilaahay uu idin walaaleeyey xusuusnaada. Hadba acdaabaad ahaan jirteen, laakiin maanta Rabbi walaalo midabuu idinka dhigay. Sidaasuu nebigu horta wuxuu ku bilaabay dacwadii islaamka ahayd inuu dadkii colka ahaa dhexdooda walaaleeyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa ay isku dhaceen koox dhalinyarihii ay isku dhaceen. Markaasay isu yeedhyeedheen. Qoladii Ansaareed waxay yidhahdeen yaa lal Ansaar, qoladii Muhaajiriintiina waxay yidhahdeen yaa lal Muhaajiriin ayay yidhahdeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhur, ma dacwadii jaahiliga baad soo celisay buuri anoo maanta idin dhex jooga? Bal hadde kelmaddu alansaar ma ahayn dacwa jaahiliya, almuhaajir ma ahayn iyadoo dacwa jaahiliya, labaduba waxay ahaayeen dacwa islaamiya bay labaduba ahaayeen. Laakiin marka loo adeegsado qabiil, marka loo adeegsado wuxuu noqonayaa wixii iyo cadaawad, wuxuu noqonayaa wax Xun buu noqonaya oo dacwadii Islaamka ka baxsan buu noqonaya. Markaasuu Nabigu yidhi: "Abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum." Markaasuu walaaliyo dadku mid kaliya ka dhigay. Sidaas Islaamku wuxuu horumar ku gaadhaa, wuxuu nabadgelyo ku gaadhaa, tacaawun dhexdiisa iyo tasaamux iyo takaaful dhexdiisa uu ku gaadhaa. Dhammaan kolka la eego magaalooyinku siday u degan yihiin, waxay ka wada degan yihiin waaba wada jaar oo dadku wada walaalo weeye. Maxaa yeelay waxay aqalkaada ugu degan tahay 40 aqal, wixii xaggaa kaa xigaana waa jaarkaaga, xaggaa wixii kaa xigaana waa jaarkaaga, dhan walba wixii kaa xigaa waa jaarkaaga. Jaarkuna waa saddex qaybood: jaarun lahu xaq, wa jaarun lahu xaqaani, wa jaarun lahu halaathatu xuquuq. Jaar wuxuu kugu leeyahay xaq kale uu kugu leeyahay, waa qofka diinta aad ku kala gedisan tihiin ee aad ku kala gedisan tihiin, xaq buu kugu leeyahay. Jaarnimada xaq buu kugu leeyahay inaad ku ilaaliso ood ku dhowrto, inaad ku ilaaliso oo aad ku dhowrto oona iska takoorin ayuu maxay hayday ayuu kugu leeyahay. Soo xadiisu Muslim ma ahayn, nin Nasraaniya oo aan diinta Islaamka aan rumaysnayn ayaa Nabiga yidhi: "Waan ku marti qaadayaa," yidhi, oo cunto yaroo fiican, maraq yaroo fiican fiican sameynaya yaa jeclaystay, "Waan ku marti qaadi," buu yidhi. "Maya, aniga kelidahay marti qaadina, gabadhaydan Caaishana hay soo raaca," buu yidhi. "Maya, ku soo raaci maysa," buu yidhi. "Maya, iga daa," buu yidhi. Haddaa iga daa. Haddana marka uu ku celiyo, "Maya, adiga oo keliya." Markaasuu Nabigu yidhi: "Maya, Caaishana hay soo raaci," buu yidhi. Markii dambe haya yidhi, ninkii uu ka aqbalay. Waa xadiisu Muslim. Wuu u tegay Nebigu isagoo Caasho wataan u tago, cuntadiisii uu cunay. Isku diinna hadda may ahayn, laakiin muxuu ku ixtiraamayey? Jaarka ay ahaayeen ee ologa ay ahaayeen ayuu ninkaa maxay hayday ku ixtiraamayey. Marka waxaa nina kaasi xaqa buu kugu leeyahay, midna laba xaq buu kugu leeyahay. Walaalkaaga muslimka ee jaarka ah xaqul jiwaar buu kugu leeyahay wa xaq alislaam buu kugu leeyahay. Ka aqrabkiina xaqul jiwaarna wuu kugu leeyahay, xaqulislaamna wuu kugu leeyahay, xaqulqaraabati, qaraabada xaqeeda ana wuu kugu leeyahay. Waati dalqurbaa xaqahu. Xaqa saddexdaas uu leeyahay. Marka dadka magaalada ku nooli waxaad kolkaa moodaa qaabka magaalooyinku ay u degan yihiin kolka adeegto, dhammaantood waa wada walaalo. Waxayna ku walaaloobayaan waxa weeye ixtiraam iyo isxaqdhowrid ay isxaqiraan. Xataa diintooda hadday kala duwan tahay, walaalnimaa ka dhaxaysa, walaalnimo ayaa ka dhaxaysa, ay walaal yihiin, beledka ay wada degan yihiin ay ku walaaloobaan. Amniguna waa shayga ugu horreeya weeye. Qurayshi way garan weydeeyeen. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Bismi illaahi araxmaan raxiim, liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Qurayshay, haddaad Ilaahay caabudi weydeen ood garan weydeen, bal miyaad u caabudi weydeen oo keliya ah joogtaynta Ilaahay au idiin joogteeyey rixlata shitaa'i wasayf? Liiilaafi Qurayshin, Ilaahay qabatinka uu Quraysh qabatinsiiyey ee uu laasimiyey rixlata shitaa'i wasayf, xagaagii iyo jiilaalkii, hayaanka iyo qayaadka ay qayaadayaan, ay kolba dhan u qayaadayaan, u hayaamayaan, ee cidina waxba u dhimaynin, ee laleeyahay waa ahlu beytkii, dadkii beytka sadeeradiisa ahaa ee khaadimiintiisa ahaa laleeyahay. Rixlata shitaa'i wasayf, xagaaga hadday tahay iyo shitaaha hadday tahayba, dhan walba laydin ixtiraamayo. Ilaahaas haddaad si kale u caabudi weydeen, joogtaynta au idiin joogteeyey miyaad u caabudi weydeen ee cid waliba idinku ixtiraamayso? Ilaah aladii adcamahu min juucin wa aamanahum khawf. Sababta aasina waxay keentay kolkaad xaggaa iyo Shaamna u kacdaan, xaggaa iyo Yamanna aad u kacdaan, oo Ilaahay au idiin joogteeyey rixladaa, labadaa rixladood au idiin joogteeyey, in quudkiinana muwaafir au idin noqdo, nabadgelyana taam ay idiin ahaato. Carabta cidina uma dhiman, waa sadartulbeyd baa la odhan jiro. Xataa hadday dhibaato geystaan waa laga xishoon jiro, waa la ixtiraami jiray, wax lagu ixtiraami jiray xurmatalbeyt baa lagu ixtiraami jiray. Marka ummaduhu waxay ku horumaraan dhaqaalo oo ku yimaadaan, wax waliba oo ku yimaadaan, awalan waxaa ugu horreeya alamnu baa ugu horreeya. Nimanka xukumada way tijaabiyeenoo neef fiica ribaa la soo kaxeeyey, meel libaax ku xidhan yahay oo silsilada ku xidhan tahay ayaa ridii la garab dhigay. Ridii kolkii la garab dhigay baa ridii caws loo keenay, cawskii baa ridii la hor dhigay. Ma ri libaax arkaysa ayaa caws ku foorarsan, afka way saari weyday. Afka libaaxun baa sidaa u eega, iyana libaaxun bay sidaa u eegtaa. Cawskii loo dhigay sidaaba way u eegi weyday.
Waa laga qaaday, meel kalea la geeyey. Ridii oo xanuunsanaysa ayaa caws loo keenay. Waa yar goosata, waa ridi way bugtaa, waa yar goosata, waa yar goosata. Marka halkaa maxay culimmadu uga jeedaan? Waxay uga jeedaan amni hadduu dadku waayo oo ammaan waayo, wax alla wax nolol u hagaagayaa ma ay jiraan. Marka waxaan idinku bogaadinaynaa mujtamacan Dirdhaba waa mujtamac qaali ah. Ilaa baryihii hore waxay ahaan jireen dad sidaasi ah oo waxaa ku noolaan Faranji baa ku noolaan jiray, Turki baa ku noolaan jiray, Carab baa ku noolaan jirtay, Oromaa ku noolaan jirtay, Xabashaa ku noolaan jirtay, Soomaalaa ku noolaan jirtay. Xadaarad weyn oo ilbaxnimo ayaa lahayd. Maantana mujtamacaadkii kala duwanaa waa ku nool yihiin. Waxaan kolkaa idinku adkaynaa, idinku dardaaraynaa inaad nabadgelyadiina adkaysataan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyadu waa waxyaabaha maxay ahaydey ee lagu horumaro. Anoo soo gaabinayo, culmo badan baa iga dambaysa, mawduuca ku qornana walaalnimada u ahaa. Waxaad ogaataan walaalnimada islaamka tu ka qiimo badan midna inaanay jirin. Waa ta gaadhsiisay reer Madiinaad raadka ay ku reebtay. Nin ka mid ah ayaa waxa hadiyad loogu soo diray madax neef xoolaa, madaxii yaa hadiyad loogu soo diray. Reer qoyskiisii u sheego, wuxuu yidhi: "Qoyskan jaarkeenna inaga daran buuran, maanta iyo xalay waxba karsanin." Kii bay u gudbiyeen. Qoladii kalena waxay yidhahdeen: "Wax hadiyaddan laynoo keenay waxa ku habboon reerkaa jaarkeenna ah ayaa gaajaysan." Way gudbiyeen. Lix qolo kolkay marayso ayuu madaxii ninkii dib ugu soo noqday. Ina isma og oo midna ma odhanin hebel baa keenay, hebel baa keenay ma odhanine. Siduu u wareegayay kii uu ka soo bilaabmay ukhuwada islaamka u akaa. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Inaad midnimadiina adkaysataan, walaalnimada aad adkaysataan. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiro ayaan maxay hayday weydiisanaynaa. Ducadeedana waan raacinayaa: اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أسعده وأرغده، ومن العمر أحسنه خاتمة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعن عذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Culammada, mashaayikhda, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, abaabulayaasha abaabulay xafladda, intaba waxaan leeyahay: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Aniga waa markii koowaad ee Diridhaba imaado ama Itoobiya gebigeedaba waa markii koowaad. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xuduurka iyo masaajidadiinu say u camiran yihiin iyo maraakistiinu iyo kalgacaylka aad u haysaan maxabada nabigeeni suubana sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii islaamka inaga muuqnaa, inaga wada muuqda dumar iyo ragba, waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Bushraakum, bushraakum, ku bishaaraysta khayr insha Allah. Maxay adduunku muxuu khasaaray markay muslimiintu xilkoodii gabeen? Adduunku muxuu khasaaray markay muslimiintu xilkoodii gabeen? Muslimiintu adduunka waxay ugu jireen halkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naxariis gaar ah ayuu Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhaadhiciyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanu soo dirin Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam waxaan ahayn inaad naxariis inaad dadka u tahay. Soo diristii nebigu waa naxariis sala allahu calayhi wasalam. Soo daadegii qur-aanka Ilaahay uu soo dhaadhiciyey, qur-aanku waa naxariis, waa hidaaya, waa bushra, waa dawo, waa caafimaad, waa xus. Ku dhaqanka diinta islaamka oo idilay oo la qaato oo siduu Ilaahay u soo dhaadhiciyey loo qaato, adduunkan waxay u ahayd naxariis bay u ahayd. Wamaa zaalat inay naxariis u ahayd. Haddii aanu jirin qof laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah leh, dhulka korkiisa dhulku maba sii jiri lahayn, wax qiimaana ma lahayn. Kelmadda afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu, nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kelimatu tawxiid ku dhawaaqeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo koruqaadideedu dhulka gebigiisaba iyo kownka gebigiisa ayaa wuxuu u yahay Ammaan iyo security ayuu u yahay kelimatu tawxiid. Haddii dhulka korkiisa laga waayo muwaxidiin fooda dhulka dhigaya oo shanta jeer salaada eedaamaya oo Ilaahay u hoggaansan, xabiibkoodiina jecel sala Allahu calayhi wasalam, haddii la waayo qiyaamaha ayaa dhacaya. Siduu nebigu yidhi xadiidkii saxiixa sala Allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi. Yowma qiyaamuhu ma dhaca uunbuu yidhi ilaa dhulka uu ku haro kuwii ugu xumaa mooyaane. Intaanay qiyaamuhu dhicinna Ilaahay wuxuu soo diraa dabeel qabow oo cid allaale cidda muwaxidka oo idin oofsata. Marka dhulka laga waayo wax muwaxida ayuu Ilaahay xukumaa, sii jiritaanka dhulkuba qiima maxay tolay male. Marka kelimatu tawxiid waliimaan walislaam walshariica wasunna adduunka amni iyo ammaan ayay maxay tolay u tahay. Muslimiintii hore iyo muslimiintii nebigu arooriyey sala Allahu calayhi wasalam iyo salafkeedii saalixana xilkaasay ogaayeen. Afar arrimoodoo isdaba jooga ayay ogaayeen qiimaha ay leedaho islaamku u ababiyey. Qofku horta isaga ayaa isbarbaariyey, naftiisiibu horta qofku ababiyey, caqiidadiisii buu toosiyey, iimaankiisii buu adkeeyey, Ilaahay buu si saxa ugu xidhmay, yaqiin baa ka dhashay. Qof mu'mina oo qiimo leh oo rabbi yaqaana oo aakhira doona ayuu qofkii noqday. Damiirkiisu nool yahay, diintiisu ay caafimaad qabto, xishoonaya, dhowraya dadka iyo dhulka intaba dhowraya, Ilaahayna agtiisa uu ku weyn yahay. Waa tilmaamtii koowaad. Taa markuu ka soo baxay buu qofkii wuxuu u banbaxay intuu mas-uulka ka ahaa ee qoyskiisii buu u banbaxay, ubadkiisii iyo ooyadiisii buu u banbaxay, isagoo ka duulaya xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam: kullukum mas-uul wa kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xil buu noqday, xilkas ayuu noqday, xil ka soo baxaya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayaa sideedii loo oogay, nafaqadeedii iyo hugeedii iyo gurigeedii iyo ubadkeedii iyo waxbarashadeedii iyo diinteediiba dad isku xiran oo wax wada qabsanaya ayay noqdeen. Markii uu qofku dhismay ee uu qoysku dhismay, waxaa haddana dhismay qarankii wada deganaaye, qowmiyadii wada deganaa. Ilaan intaasoo qoys oo isku biiray qowmiyad ayay noqonayaan. Mujtamacii muslimkaa dhismay, mujtamac isku naxaya, isku naxariisanaya, kooda waxhaystaa og kaa waxaysan, darisku dariskiisa og yahay, amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar faafinaya, diintii Ilaahay baranaya, xiqdi iyo xasad iyo xumo iyo xilfaan aanu laabtooda aanu ku jirin, ummad isbixinaysa oo isjecel oo is-abaabulaysa. Waa mujtamacii muslimkaabaa dhismay. Qofkii markuu dhismay ee uu qoysku dhismay ee ay qowmiyadii dhisantay, maxaa ka dhashay? Dowladdii muslimkaa ka dhalatay. Raacigii baa yimid, imaamkii muslimiinta ayaa yimid, isaguna kitaaballaahi wa sunnata rasuulihi ummaddii ku hagay. Afartaasi markay isqabsadeen, qof iyo qoys iyo qaran iyo dowlad, qowmiyaddii markay isqabsadeen, adduunkii muslimiintii waxay u noqdeen tusaale lagu daydo, xaqii inay faafiyaan, diintii Ilaahay inay faafiyaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar ayay bilaabeen markaa inay qaadaan. Khalluu baynii wa bayna annaas, kelmaddii nabiga sala Allahu calayh wasalam bay faafiyeen ee ahayd: aniga iyo dadka noo kala dhex baxa, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Muslimiintii waxay bilaabeen inay diintii islaamka gidaar walba iyo geed walba iyo wadan walba iyo qaarad walba iyo af walba iyo cid walba inay kala baxaan. Wuu shareermayo islaamkii, shanta qaaradood ee adduunka o dhan buu islaamkii ku faafay. Islaam quman oo damiir qoyan leh ayuu islaamkii noqday. Waa laga haybadaystay, gaalkii baa ka haybadaystay, cadowgii baa ka haybadaystay, xabiibkii baa ku farxay. Islaam qumanoo jiridiisu adag tahay, inta hoos joogtaana geed weynoo halaca ay harsanayso, inta ka maqanna ay leedahay wallay geedkaa geed ka naxariis badin ma jiro. Isagoon xataa diinta aan haysanin ayay u iman jireen inay harsadaan harka islaamka. Islaamku muxuu noqday markaa? Inta islaamka qaadatana inay harsato, inta aan islaamka qaadanina inay ka haybadaysato oo ay ixtiraamto oo ay ka dambayso. Islaamkii sidaa u faafay Ee weliba xilli yaroo gaaban ku faafay, meel walba ka dhacay. Fakhalafa min bacdihim khalfun baa yimid. Muslimiintii diintoodii sidii la rabay ugumay dhaqmin. Afartii aan idhi ha dhismo, afartiibaa dildilaac ku yimid. Qofkii dildilaac baa ku yimid ku dhaqankii diinta, qoyskii dildilaac baa ku yimid ku dhaqankii diinta, qowmiyadii wada joogtay isku xidhnaanshahoodii iyo walaalnimadoodii dildilaac baa ku yimid, hoggaankoodii sare dildilaac baa ku yimid. Maxay waayeen markaa muslimiintu? Adduunkii muxuu waayey? Adduunku wuxuu waayey tusaalihii uu eegan lahaa. Markaa muxuu ayuu ku daydaa? Markaanu gaalada la joogi jirnay waddannada Yurub eenu dadka islaamka uga sheekeennan, waxaanu odhan jirnay Ilaahay wuxuu noogu yeedhay islaamka yaga cilmiga iyo aqoonta. Markaasaan waxaanu ku dul akhriyi jirnay nusuusta Qur'aanka ee ka hadlaysa cilmiga: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, waqul rabbi zidnii cilma, dalabu lcilmi fariida. Nusuustii nabigeeni suubana sal slam. Markaase maxay nagu odhan jireen? Haddii islaamku halkaa uu dhigay aqoonta iyo knowledge-ka iyo waxbarashada iyo macrifada, halkeed maanta ka joogtaan idinku aqoontii? Wax curintii halkeed ka joogtaan? Wax soo saarkii halkeed ka joogtaan? Sayniskii halkeed ka joogtaan? Maxaad ugu dhaqmi weydeen waxa nusuustiinu ay sheegayso? Waa qodob. Waxaanu uga sheekayn jirnay cadaaladda islaamka halka uu dhigay, aayadaha ugu quman: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Nusuus alcadaalaanu ka sheekaynaa, waanu sheegnaa. Maxay nagu yidhaahdaan? Waxay nagu odhan jireen, haddii cadaalada iyo sinaanta iyo kala dambaynta iyo walaalnimadu halkaa islaamku uu dhigay, maxaad isku soo disheen ood isku soo dooxdeen ood waddankiini u soo dumiseen oo annaga oo gaala ah qaxooti noogu timaadeen oo gacantiinnu aadna hoorsateen? Maxaa idin keenay? Islaamkaa aad sheegaysaan maxaad dhulkiina ugu dhaqmi weydeen? Waanu foorarsannaa xishood aanu nafteedana ka xishoonayno, Ilaahayna ka xishoonayno. Nusuusta haddaanu ku dhaqmi lahayn oonu hogaamin lahayn, maqaaradahaanu ka tibaaxi lahay annaga oo dawarsanayna, halka awowyaashe iyo culamadii iyo saxaabadii iyo salafkii ay qaaradaha iyo badaha ka tallaabeen oy ka jibaaxeen diin Ilaahay iyaga oo maxay tolay wada. Marka waa maxay mushkiladdu markaa? Ma nusuus la'aan iyo kutub la'aan baa ina haysata, mise muslimkii waxaa haystaa tusaalihii la doonaya inuu noqdo oo ku dayasho mudan oo in lagu daydo mudan, oo afka intaanad ka hadan dhaqankaaga la arko, alxaalu qabla almaqaal la yidhaahdo, wallahi xaalkaasi waa xaalkii dadka saalixiinta ahaa, edabta iyo dhaqanka iyo xishoodka iyo afka gaaban iyo waxtarka iyo damaqa laysku damqaray iyo damiirka iyo diinta nool. Intaa marka la waayo, qofkii mu'minka ahaa laga waayo, qofka aan mu'minka ahayna halkan kula jooga muxuu diintaada markaa muxuu ugu soo mamayaa marka? Ilaa nusuustii hadday tahay, kitaabka hadday ay tahay, kitaabku dad baa la rabaa inuu maxay tolay soo saaro. Muxuu adduunku muxuu khasaaray markaa markay muslimiintu xilkoodii gabeen? Wuxuu adduunka ugu weynay khasaaray waxa weeyaan dadkii aan mu'miniinta ahayn iyo kitaabkii Ilaahay innagaa dadkii u dhaxayna. Dadku adduun weynuhu intaana kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga doonan, horta innagayna arkayaan. Markaasay odhanayaan, iyaga muu wax u taro, iyaga muu hanuuniyo, iyaga muu hagaajiyo, iyaga muu horumariyo, iyaga muu qabyaalada ka saaro, iyaga muu saboolnimada ka saaro, iyaga muu ka saaro waxan. Marka maxaynu gabannay? Dadkii adduun weynaha u mamanaa kitaabka Ilaahay inay maqlaan yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Nabi Maxamed Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, dadoo idinoo rasuul Ilaahay baan idiin ahay. Baaqa Qur-aanka iyo sunnadu nebigu aadamahoo dhan baa u baahan. Maxaa dhacay markaa? Innagiiba waxaynu ku noqonaynaa dhaqan xumadeenna, aynanu diinta sidii la rabay inaynu ugu dhaqanno aynanu ugu dhaqmaynin. Baynanaa dadkii innagii waxaynu u dhaxaysiinay jidaar. Marka tawbatun xamiida inaynu kitaabkeeni dib ugu noqono oo aynu sunnadeeni dib ugu noqonno. Afartii qodob ee waaweynna taagtu intayna dhigtayba afartaa qodob aynu dib u toosinno. Naftaada toosi, kitaabka Ilaahay sunnada ku toosi. Qoyskaaga toosi, sunnada nebiga kitaabka Ilaahay ku toosi.
Qowmiyada aad wada nooshihiina meel wada joogteen muslimiinta isku keeno, walaalo noqda, isku xidhnaada. Saddexdaa markii la helo, qodobka afaraadna iskiibuu u imanaya. Ka afaraad ha ka bilaabin, ka afraad ha ku boodin, kan hoose ka bilow. Fard muslim ah, qoys muslim ah, mujtamac muslim oo diintiisii ku dhegan, hoggaan fiican isagu ka soo dhex baxayaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed, wajazaakum Allahu khayra.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, khaaliqa inagu kulmiyey fadhigan quruxda badan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan leenahay ka abaalmariyo ciddii sababtay inaan kulanno. Mowduuca aan ka hadlayo ee walaaluhu ii tilmaameen, anigoo daqiiqada yar ku koobi doona, waxaa iiga horreeyey culimmadii iiga horreysay, waalidkeen, sheekheennii ayaa tilmaamay. Waxaanu inoo tilmaamay halkay walaalnimadu ay ka taagantahay islaamka iyo siday walaalo u ahaayeen. Ilaahay ku yani kuwuu anfaca Ilaahay naga dhigo. Waxaa marka koowaad iga dardaarana inteennaa meesha ku kulantay, maadaamay kelmadu waayiin laqadaad, kelmado yaroon soo koobsanayno wakhtigaynu joogno awgeed, horta waa inaynu ogsoonaano Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waa inaynu halkan Alla ka cabsi ku fadhino, waa inay nolosheenno dhani Alla ka cabsi noqoto, waa inaynu Allah weyneyno. Maxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilahi wuxuu leeyahay, idinka iyo kuwii idinku horreeyeyba waxaan farayaayoo lagu dardaarmaya Alla ka cabsi. Maxay Alla ka cabsigu? Waa danteenna. Waa kow, sahay buu inoo yihi. Ilahay wuxuu uhi: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Wuxuun sahay qaata, wax la sahay qaato waxa ugu qiimi badan Alla ka cabsi. Sharaf buu inoo yahay, sharaf iyo qurux buu inoo yahay Alla ka cabsi. Walibaasu taqwa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walibaasu taqwa khayr, walibaasu taqwa dalika khayr." Ilahay bal isuu tilmaamaya huga Alla ka cabsiga. Dhar baad sidataa, qof qaawani socon karayaa ma jiro, qof walba foolxumuu dhar ku qariyey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay huga Alla ka cabsiga ee qofkaa dhigaya dadka xishmeeya, wax qadariya, dadnimo leh, xaq iyo xuquuq waxa lagu leeyahy wuxuu leeyahayba kala soocaya, ayaa wax walba ka khayr badan. Alla ka cabsigu waa sababu najaat, waa waxaan ku sabatabaxaynan ku badbaadayno, waa waddada inoo furan inaynu ku badbaadno. Marka hadda horta Alla ka cabsiga ehel aynoo noqdo. Walaalayaal, cawaamil walaal ukhuwada maxaa gargaaraya, maxaa xoojinaya, maxaa tiiraru ah? Asalba waa inaynu fahanno ukhuwa. Islaamku wuxuu leeyahay laba tiiroo waaweyn, labadaa tiir buuba ku dhisan yahiba, waa aliimaan iyo alukhuwa. Labadaasi haddii la helo waa bas wey. Maxaa le ukhuwadani maaha wax sasaba ah, suu sheekhu inoo soo tilmaamay, in walaala la noqdo oo adigii oo kala af ah, kala luqo ah, kala midab ah, kala dad ah, kala dan ah, kala fikir ah, inaad haddana diintu idin walaalayso, isku kiin keento. Arrintaasi, walaalayaal, waa nicma, waa minxa ilaahiya, waa Ilaahay deequu leeyahay, waa deeq deeqaha Ilaahay ka mid ah, waa nicma min nicam illah casa wajal. Wadkuruu llah, bu Ilahi subxana wa tacala, war Ilaahay waxaad wadkuruu nicmat Allahi calaykum, waxaad xasuusataan Ilaahay nicmadu idinku nicmeeyey. Bal u fiirso oo Ilaahay siduu idinku nicmeeyey, quluubtiinni wuu isku keenkeenay, wuu idin walaaleeyey, nicmadiisa sababtii baanu idinka dhigay ikhwaana, walaalo. Horta walaalnimadu waa shay qiimi badan wey. Waxay leedahay wax gargaara, maxaa xoojinaya, maxaa baratekaaraya, maxaa ka dhigaya walaalnimadu inay jirto? Waxaa jira qodobo badan. Almaxaba kow, in la isjeclaado waa ka mid. Waxaa ka mid a annusra, in la isku hiiliyo marka la isku baahanya, la iska rabtaago. Waxa walaalnimada cawaamil oo xoojinaya al-iithaar, in wax layskaga kaco, wax layskaga tago, laysku hambeeyo.
Waxa walaalnimada ka mid ah atakaaful, in la isbaritakaaro, la isgarab qabto oo wax la isku gargaaro. Waxaa dhan baa walaal lagu noqonayay in kaloo badan, in dhibta la iska daayo oo la isdhibo. Waxaa oo dhan baa cawaamilo ciidda ka fara badan, laakiin bal qaaran ka tilmaano. Waxaa kowa maxaba, jacaylka la isjeceliyo. Waxau nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, janno geli maysaan, laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu. Jannadaa macaan ee la wada sugayo waa meelaan laga gaboobayn, waa meelaan laga geeriyoonayn, waa meelaan lagu qadayn oo lagu dhibaatoonayn. Jannadaa qiimiga badan geli maysaa buu nebigu yidhi, xataa tu'minuu, ilaa intaad iimaan yeelataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, iimaanno yeelanba maysaan ilaa intaad isjeclaanaysaan. Idan walaalnimada waxaa cawaamisha xoojinaysa ka mid a almaxaba, in la isjeclaado. Jacaylku muxuu keenaya markaa? Bal u fiirso, jacaylku waa inuu adiga intuu kaa tabo inta kaloo dhan aad wada jeclaatid. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu soo tilmaamay jannada, ina min cindi, yani min cindi illaahi la unaas, Ilaahay agtiisa addoomaa jira ayuu nebigu yidhi. Ambiyana ma aha, shuhadana ma aha, haddana waxa kamanaya oo kahanaya oo halkooda rajaynaya inay galaan waxa weeye ambiyadiiyo shuhadada. Cid walbaa kamanaysa, cid walba halkooda. Oo waa maxay kuwaas? Waa kuwo isku jeclaaday biruuxi illaah, Ilaahay jacaylkiisa isku jeclaadeen. Allahu akbar! Jacaylada Ilaahay halkaabay ku gaartay in lagu kanto, in cid walba ay ku soo eegato. Intaanan maxaa isku keenay? Maxaa idin fadhiisiiye kulaylka aad u xamisheen? Waa kalgacayl ay culummada u qabtaan, soo maha? Waad ogolaateen. Bulshadu hadday iswada jeceshayna, bal ka waran qiimigeedaa muuqanaya, qiimay yeelanaysa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkuu gaadhay baleeg, jacaylku saxaabadiisa halkuu ka gaadhay eeg. Waxaa jiray nin Julaybiib loo leeyay. Julaybiib wuxuu ahaa nin yacni meelaha la yaraysto, qaabkiisu aanu markaa dee sida nolosha marka dhaldhalaalka iyo bilicdii iyo waxaynta adduunyada lagu eego aan lahayn. Habdhaqankiisu meelaha dadka kaftan badan oo dumarka iyo waxaa ka qosqosliya buu ahaa Julaybiib, laakiin nin iimaan iyo nuur ku jira. Xataa rasuulku maxabadu saxaabadiisa u qabay sidaa buu eegay sala Allahu calayh wasalam. Waa Julaybiib, waa rasuulka inaan ku dayano. Julaybiib islaam ma hayo, reer ma hayo, rug ma leh, keligii weeyaan. Jacayladu waa tan weeyaan. Nebigu intuu u damqadu saa Julaybiib u eegay ayuu gabadh buu u doonayba ansaara. Raggii luqunta taagay ee laandhaaraha sheeganayay ee raggaba ka mudnaa intuu u tegay buuhi, gabadhaadaan doonaya inaad isiis. Markaasay uu farxay odaygii, yaa adiga ku diiday? Waan ogolay, waan ku siiyey buui. Soo degdegay. Nebigu wuxuu aniga maaha waxaan u doonayaa oo yaad u doonaysaa? Julaybiib baan u doonaya. Qac, oday intuu cirkaa isla mariyay meel dhulka alla geeyo beesha, odaygu wuu wareeray. Markaasuu haddana wuu qaadi kara. Wuxuu yihi wax kaluu, wuxuu yihi, bal rasuulka Ilaahayow, hooyadii aan la soo yar tashado, islaantaan soo yar weydiiyo, hooyada igaga dhow, inantuu kula hagaagi kari laaya isagu miya? Islaantii buu u tegey. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa inoo geed fadhiyo, inanteennii doonaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasay faraxday, tiri sharaf de way mashaxraday, soo ma odhan karo, way faraxdo, way la ballaaratay. Markaasay tiri, markaasuu hadda isaga maha waxaa doonaya oo yuu u doonayaa Julaybiib. Markaasay islaantii fatahday, tiri, Julaybiiba makii sidan ahaa ee waxbaba ahayn ee hooseeyey? Waxbay daldashay, ilaan dumarku waxba ma haynayaan, wixii bay daldashay. Marka wixii baa dhulka dhigtay ayay inantii halkaa ka maqlaysa inay u diidaan ay go-aanku yahay. Ayay inantii tiri, aabbiyi hooye, balka yardaayey. Eeg hadda iimaanka iyo maxabadu waa ka eeg. Inantiibaa eeg joojisay. Waxay tihi, horta waxay naga soo doonay miyaanu rasuulka Ilaahayn salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Rasuulka Ilaahay miyuu hoojinayaa bay tiri. Maad iiga lexe jeclo badantii? Waa maya, soo maa? Halkii bay ku baraarujisay. Markaasaa Julaybiib lagu daray. Julaybiib haddaba bal u fiirso. Markii dambaa Julaybiib haddana la waayey, dagaal baa la galay, xamaantaa deg deg loo qaatay, Julaybiibba waa la waayey. Wuu shahiidnimo qaatay. Raggii saxaabadu yidhi, war yaa idinka maqan, yaad waayeysaan, yaa dhintay? Hebel, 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 hebel. Cidbiyey hadhay? May baa leeyi, aniga Julaybiib baa iga maqan bur. Eeg hadda ninku nebigu eeg maxaba dartii inuu u dhiso uu doonayay. Waa ninkaa xataa markuu shahiidnimo qaatayna raggii la tirinayey lagu soo hore loogu soo dari waayo.
Markaasaa nabigu wuxu uhi soo doondoonay, Julaybiib baa iga maqanay. Waa la dul socday socdo, isagiioo halkan waran toddoba gaalna uu isdul dhigay ayuu arkay. Markaasuu yihi qatala sabca wa qataluuh, toddobuu dilay, iyana way dileen. Julaybiibu minii wa ana minhu, isaguna anigu iga waan annagaa isla buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayh wasalam. Ee waa maxabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh saxaabadiisa jeclaa. Idan walaalayaal, maxabada la doonaya waa taa midkeen baynan mid ka wahaynta leh, ka aan waxayn, ka hoose, kalgacayl dhexdeenna ka wareegi. Waxaa laynaga doonayaa aliithaar, iithaar, inaan wax isku hambayno. Wax walba aan igu fiicanya maaha, waa inaan aliithaar samayno, wax iskaga tagno, isku hambayno wixiina dhex yaallay. Sheekhu muxuu inoo tilmaamay? Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay arrin aada u cajiib badan. Isagaa inoo soo tilmaamay madax soo wada wareego kii ka soo noqday soo maaha. Marka inta toddoba. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga inagoo ilaalinayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalnimada islaamka ee uu isugu keenay, innaguna aan xoojinoo dareeno. Weliba waxaa cajiiba, idinku waxaa tihi kuwaabaa la yidhi maalintaas qiyaamaha la kamanaya waa kuwo aan waa walaalo, arxaam riximnima kama dhaxayso, xoole aysa siinayeenna kama dhexeeyo, laakiin maxaa walaaleeyey? Ilaahay diinkiisaa walaaleeyey. Allahu akbar. Maanta idinku intaasoo qowmiyadood baa tihin oo qiimo aad u hesheen, dee ku walaalooba. Wasala allahu wasalam cala sayidina.
Awalan, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala kulankan diimeed ee barakaysan inagu kulmiyey, alxamdu lilaah. Waxaa kaloo mahadle oo isagana aynaan iloobaynin ummaddii soo qabanqaabisay ee isu keentay culamadan faraha badan ee meelaha kala duwan ka keentay, abaabulka iyo qabanqaabadaa dadkii lahaa, iyaguna mahad bay leeyihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Iyagana waanu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum allahu canaa khayra. Inta soo ajiibtay ee culammada ee dadweynaha ee kulanka isugu timid ee uu inoogu wen yahay sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar iyo culammada inta kale, dadweynaha rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, dhammaan iyaguna way mahadsan yihiin, jazaahum allahu cana khayra. Intaa haddii aan ka soo gudbo, waxay yidhaahdeen hadal baa hadhay, yaa loo hadlaaya? Anaa hadhay looma hadlo. Hadalkii wuu inoo dhammaystirmay, Allah inagu anfaco. Waxay yidhaahdeen culammadu kolkay soo ururinayaan adduunka, hadda muxaadaradeennan iyo xafladeennan mowduuca ay ku saabsan tahay waxaa weeye midnimada ummaddu ay midowdo, sida ay uga qayb qaadanayso adduunka iyo horumarka. Midnimadaas iyo adduunka oo dhammaystirma sida lagu heli karo. Xubinta hadda aniga laysiiyey waxaa weeye aqoontu intee in la eg bay ka qayb qaadan kartaa midnimada. Culammadu waxay yidhaahdeen qaybo ka mid ahoo soo ururiyey nidaamka adduunyada salaaxeeda iyo inay adduunyadu hagaagto arkaan bay u baahan tahay. Haddii arkaantaasi ay kala dhimanto, adduunyadu ma hagaagayso. Arkaantaasi waxaa weeye waa lix xubnood ayay adduunyadu ku dhismi kartaa. Lixdaa xubnood hal xubina haddii la waayo, adduunya ma dhismayso. Xubinka koowaad waxa weeye waa diinun mutabac. Ummaddu diin ay daba socoto haddii ay yeelan weydo, si kastoo ay u barwaaqaysan tahay iyo si kastoo ay u cadaalad samayso iyo si kastoo ay u kala dambayso iyo si kastoo ay u midowdo, diin ay daba socotaay haddayna jirin, ummaddaasi ma dhisnaanayso. Waa diinun mutabac, waa qodobka koowaad wey. Kaas ayuu cilmigu soo hoosgelayaayoo culuumta inteeda kale oo dhani diinta ayay taabicu tahay.
Haddii dadku ay diin ay daba socdaan oo ay ku dhaqmaan ay yeelan waayaan, nidaamkooda oo dhani wuu isku dhex daadanaya. Maxaa yeelay diintu waa zaajirka qofka xadhigga qabanaya, waxaa weeye diinta oo iyadaa qabanaya. Laakiin diintii haddaadan aqoonba u lahayn, dee maxay ku qabanaysaa? Marka diintii waxay u baahan tahay barasho. Diinta markii la barto ayay barashadaasi xadhig noqonaysaayo, markaasay dadka isku dubaridaysaayo. Islaaxulfardi wixii laga hadlayay, afartan isku tiirsigooda waa inuu shakhsigu hagaago, oo haddana qoysku uu hagaago, oo haddana bulshadu ay hagaagto, oo dowladdu ay hagaagto. Maxay ku hagaagayaan afartaasiba? Shakhsigu wuxuu ku hagaagayaa diinuu daba socdo oo hagtay inuu ku dhaqmo. Usraduna waxay ku hagaagaysaa qoyskaasi diinuu daba socdo inay ku dhaqmaan. Bulshaduna waxay ku hagaagaysaa diinay daba socoto inay ku dhaqanto. Dowladduna waxay ku hagaagaysaa inay diin ay daba socoto. Saasay ku hagaagay. Diintaasi waxaa weeye aqoon bay ku salaysan tahay. Waxaadan aqoonin dee diin kuu noqon maayo, kuna dhaqmi maysid. Aqoontu xubintaasay ka taagan tahay, waa rukniga koobaad bulshada hagaageeda. Kolkii arkaanta la tirinayo, rukniga koobaad wey. Rukniga labaad ee bulshadu inay dhisanto, qodobka labaad u ihi waa assultaan. Haddii la waayo dowladnimo ay dadku ku kala dambeeyaan, dad waxaa jira ayna diintu qabanaynin. Dowlad qabata waa in la helo oo dadkaa sajriso oo qamcisa. Waxa weeye kuliyaatul khamsa waxa la yidhaahdo oy diintu ilaalisaa jirta. Nafta way ilaalinaysaa, xifdu diini, nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga dhammaan diintu way ilaalisay. Waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalin karaa nafi naf inayna ku gardaroonin waa saldanad kolkii la helo. Dee sultaanun qaahir weeye, waa qaacidada labaad, qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaadi waxaa weeye ee bulshadu ay ku dhismaysa ay dad hagaagsan oo jidkooda toosan qaada ku noqon karaan waa cadlun shaamil. Haddii dadku cadaalad ay waayaan, diin la daba socdo iyo suldaan awooddiisa wax ku kala haga kolkii la helo, cadaalad waa in la helo. Dadku haddii ay cadaalad waayaan oo eexasha ay timaado, dowladi ma dhisnaanayso, diinina ma dhisnaanayso. Diinka iyo mulkigu ma kala maarmayaan. Almulku yabqaa biddiin waaddiinu yaqwaa bilmulki. Diinku wuxuu ku baaqi, mulkigu wuxuu ku baaqi noqonayaa diin, diintuna waxay ku quwoobaysaa mulkiga kolkay hesho. Cadaaladdu, hadday dowladdu cadaalad yeelato, xataa haddayna diin haysanin, cadligaasi waxbuu baaqi yeelay. Laakiin haddii cadaalad la waayo, mulkigaasi waa tegayaa, deg deg buu u tegayaa. Waa cadli shaamila la rabaa isagana. Qodobka afraadi waxa weeye amnun caam, waa in la helo ummaddu nabadgeliyo inay hesho. Haddii nabadgeliyo la waayo, assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Ammaan haddii la waayo, ammaan wax u dhigmaayo ma jiro. Diini ma baaqi ahaanayso, dowladi ma baaqi ahaanayso, duunya ma baaqi ahaanayso, dal ma baaqi ahaanayo. Amni haddii la waayo, waxa weeye ummaddaasi waa baaba iyo burbur bay noqonaysaa. Waa qodobka afraad wey. Wa diinun mutabac wa sultaanun qaahir wa cadlun shaamil wa amnun caam. Ka afraadi waxaa weeye khisbun daarun, waa barwaaqo in la helo. Barwaaqadu ma aha xoolo badanun, waa inay bulshadu isku tiirsanaato oo keeda khaniga ah iyo keeda faqiirka ihi ay isku tiirsanaadaan. Ileen Ilaahay dadka ma simine. Barwaaqada la haysta barwaaqo loo siman yahay ha noqoto. Ninkan maalqabeenka ahee Ilaahay wuxu dhiibay maalkiisa kuwa fuqarada waa inuu ku dhaqaaleeyo.
Haddii uu ku dhaqaalayn waayo oo wixiisa istibdaad uu noqdo oo uu isagu wixiisa la gaar noqdo, xasad baa imanaya, faqiirku inuu boqnogooyo kii qaniga ahaa baa imanaysa, inay ummaddii isku burburtaan meeshaa ka soo imanay. Kan u dambeeya waxa weeye ee ummadda dhismaheeda rukniga lixaad u ihi amalun fasiix. Ummaddu haddayna higsad yeelanin oo meelay ku socdaani ayna jirin, dee waxa weeye oy kaa soo xidhanto, eemeeshu ay kaa soo ururto oo meelaad higsanaysaba aadan haynin, waxaaga oo dhani cidhiidhi buu soo gelayaayo meelaad u socotaaba ma jirto. Marka waxaa weeye kol haddaadan waxba dan ka lahayn, waa intixaarka waxaa dhaliyo weeye. Imise qofoo wixii kaleoo dhani u dhammaystiran yahay ayaa kolkuu amalkii ka soo gaabtay isaguu isdeldelayba oo mareegisa sudhay, ama dabaq buu iska soo tuuray laleeyahay, ama gaas buu isku bilbilay laleeyahay, ama waxaas sun buu cabbay baa lagu leeyahay. Maxaa keenaya inuu qofkaasi naftiisii dilo? Amalkiibaa ka soo gaabtay wey. Kolkii arkaanta lixdaa la helo ayay ummaddu ummad hagaag u socota ay noqonaysaa. Haddaba cilmiga qodobada lixda ah qodobka koowaad weeye waa diinun mutabac. Kolkii la helo oo diintii dadku ay u aqoon yeeshaan oo diintii lagu camalfalo oo lagu dhaqmo, ayay waxa kaleoo dhani ka daba imanayaan. Allah haynoo dhammaystiro, allana hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaakum allahu khayran. Sidaa Sheekh Maxamed Ismaaciil sheegay, in badan baynu fadhinay. Kibaaru lculamaa, culimmada waaweyn baa inala hadashay oo inoo faa'iideysay. Ilaahay subxana wa tacaala inagu anfaco cilmigii ay inoo faa'iideeyeen, kuwii qaatana Allah inaga yeelo. Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka mu'miniinta ah ee qowlkoogu waxa weeye marka Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooga loogu yeedho inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waan maqalay, waan dhegaysanay, waan fahanay, waanan fulinaynaa oon arrintaa adeecnay inay yidhaahdaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa ah kuwa liibaanaya. Mowduuca maanta culimmadu inagala hadleen meesha maanta ugu weyn ee ku yaalla ee hadalkii culimmadu ku wareegayay waxa weeye mowduucu alwaxda, alwaxda bayna almuslimiin, midnimada dadka muslimiinta ah inay umma waaxida yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagala hadlay dadka muslimiintu inay midoobaan oo ummad keliya yihiin. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yaa inagala hadlay. Imise aayadood baa Ilaahay ku sheegay dadka mu'miniinta lagu dhiirigeliyey inay midoobaan, laga waaniyey oo laga dardaaray oo lagala hadlay oo laga nahiyey inay kala tegaan oo tafaraaruq. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimadaa la faray, xadhigga Ilaahay inay dhammaantood wada qabsadaan oo ay ku midoobaan. Waxa Ilaahay ka reebay uu ka nahiyey tafaruqa iyo tafaraaruqa iyo ikhtilaafka iyo tanaasuca iyo inay ummadda muslimiinta la qaybiyo oo qowmiyaad loo qaybiyo, qowmiyado kala duwan loo qaybiyo, qabaa'il iyo shucuub laga kala dhigo oo lagu kala geeyo baa Ilaahay subxana wa tacaala inaga reebay. Markii Ilaahay lahaa: yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa aayadihii ka horreeyey yaa ayuha aladiina aamanuu bay u badnaay, dadka mu'miniintaa si gaara loola hadlayay. Laakiin arrintaa midnimada iyo bani aadamku inay dhammaantood gaal iyo muslimba min Aadam wa Xawaa Ilaahay ka abuuray, min dakarin wa untha, Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha annaas, dadow baa Ilaahay yidhi, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaanu idinka abuuray lab iyo dhidig ayaanu idinka abuuray. Ama waa Aadam iyo Xawaa oo basharkan asalkoogii ay ka soo bilaabmeena, ama waa qof walba aabbe iyo hooyaa dhalay, aabbe iyo hooyadii laga abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idinka yeelnay qabaa'il iyo shucuub Si aad isku garataan keliya ayaanu idinka yeelay. Qowmiyadaha muslimiinta ee kala duwan, midabadoodu kala duwan yihiin, luqadahoodu kala duwan yihiin, baa Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa inay mid noqdaan. Maxaa yeelay islaamnimada iyo diinta islaamka ayaa midaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ka idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku cabsida badan. Waxaa laga dhigay waxa keliyahee bani aadamku iyo dadka muslimiintu ku kala fadli badnaanayaan waa siday Ilaahay cabsidiisa ugu kala dhow yihiin, waa siday Ilaahay xaggiisa Ilaahay uga cabsadaan. Waana arrin u furan arrintaas alakramiya iyo ashrafiya iyo sharafalka ugu fiican inuu qofku gaadho, qof kasta oo muslimay u furan tahay. Maxaa yeelay kuma xidhna midab, kuma xidhna, kuma xidhna qabiil, kuma xidhna, yacni waxa weeye iqliim iyo gobol iyo waddan uu ka soo jeedo kuma xidhna, inuu dheer yahay inuu gaaban yahay kuma xidhna, qurux iyo qurux la'aan kuma xidhna. Waa mid dunida oo dhan u furan, qof kasta oo bani aadama u furan inuu noqdo Ilaahay ka ugu agtiisa ugu karaamada badan. Maxaa yeelay sifada lagu xidhay waa attaqwa: Ilaahay uu ka cabsado, amarka Ilaahay uu qaato, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka hadho. Waxaa Ilaahay ka digay, walaalayaal, wax kasta oo dadka muslimiinta kala qaybinaya ayuu ka digay. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayh uu yacni aqwaashiisa kasokow ficlan uu fuliyey. Tii uu arrintii uu ka warramayey Sheekh Xuseen Cali, markii uu fatxu Maka dhacay, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh aadaankii wuxuu u dhiibay oo Quraysh oo imikuun yacni waxa weeyaan la qabsaday magaaladoodii oo muslimiintu soo galeen oo halkaa wada taagan, waxa uu Kacbada amar ku bixiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh inuu Kacbada dusha uga baxo oo halkaa ka addimo. Bilaal buu u dhiibay. Aad bay ula yaabeen dhaqankii ay ku soo jiri jireen Quraysh iyo Carabi ay ku soo jirayeen ee dadku yacni waxa weeyaan addoommaha iyo xagga dambe la marinayay, dhaqan ka duwan buu ahaa. Kacbada markuu galay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, sidaasoo kale gudaheega uu galay, sidaasay ahayd. Tallaabo kastuu qaada nebigu wuxuu ku tusay ummadda inaanay ummadda muslimiintu wax kale ku kala duwan yihiin, jinsi iyo cirqi iyo qabiila aanay jirin, ee Alla kacabsiga iyo islaamnimada lagu sharaf badan yahay. Waxaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ka digay markii xajatulwadaac la joogay, dardaaranno weyn oo nebigu bixiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, taasaan kusoo khatimaya. Wuxuu nebigu yidhi: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin." Dardaarankii ugu dambeeyey uu bixinayay ee uu lahaa "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada", markuu weydiiyey uu yihi: "Maalintan aan ku jiraa waa maalintee? Bishan aan ku jiraa waa bishee? Beledkan iyo halkan aan joognaa waa halkee?" Markuu weydiiyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan idiin sheegaya haddaad muslimiintii tihiin, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada." Si dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna dhexdiinna xaaraan bay yihiin in qofna qofka kale ku xadgudbo, sida bisha maalintani xurmo u leedahay aynu joogno, yowmu naxri, ee ay bishani xurmo u leedahay Dulxija, ee beledka aynu joognaa, meesha aynu joognaa xurmo u leenahay oo albalad alxaraam aynu joogno. Wuxuu rasuulku yidhi: "Amru ljaahiliya, alaa wa kulla shayin min amri aljaahiliyati yani taxta qadamaya haatayni mawduuc." Wax alla wixii jaahiligii jiray ee qabla alislaam jiray waxba kama jiraan, cagta hoosteeda ayaan dhigay. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga bacdigay ha noqonina, aniga dabaday ha noqonina kuwa iskaraaca oo isdila oo kufaara ha noqonina oo iskhilaafa. Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga waaniyey, rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi baa inooga digay wax kasta oo muslimiinta qaybinaya oo qabaliyadda iyo qabyaaladda iyo qowmiyaadka iyo yacni waxyaabahaasi ay ka mid yihiin inooga digay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta sharaftoodii iyo majdigoogii iyo midnimadoodii Ilahay inuu soo celiyo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.